Waa hagaag. Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, kusoo dhawaaw telefishinka Star. Marka xigto, xildhibaan, bal waxaad aragtidaada aad inoola wadaagtaa guddiga garsoorka ee madaxweynuhu uu kala diray, maku saxsan yahay mise waa arrin khalad ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Horta meeshaan ma taalla madaxweyne ma ku saxsan yahay mise waa ku khaldan yahay, ma taal. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa horta inaan dareensiiyo dalkan 5 sano oo wuxuu soo maray kadeed iyo dhibaataha uu soo mara, oo madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday in sidii sharciga iyo dastuurku ah uusan midna marin oo wuxuu doona ka samaysanayay. Guddiyada madaxa bannaan iyo guddiga garsoorka oo dhan markii la magacaabayo process bay leeyihiin, system lasoo maro process bay leeyihiin, in xukuumaddu soo gudbiso, baarlamaanka la horkeeno, labada baarlamaan u codeeyaan, qaraar ka soo saaraan, madaxweynuhu markaas ka bacdi saxiixo. Saatee guddiyadan markii la sameynayey garsoorka labadaba la sameynayay, guddiga musuqmaasuqa iyo guddiga garsoorka labadaba markii la sameynayey, madaxweynihii waqtigaa joogay go'aan asaga isleeyahay ku keena, nidaam sharciga oo dawliga kumuusan keenin. Labadii baarlamaan oo aqalkii sare iyo aqalkii hoose la isku diro, madaxa la isu geliyey asagoon marka sharcigana waxa weeye markii guddiyada noocaa la marahayo ama guddiyada madaxa bannaan ama garsoorka, waa in labada aqal u codeeyaan oo labada aqal la horgeeya oo ay si u ansixiyaan. Maadaama labadii aqal uu isku diray oo iska horkeen, labadii baarlamaan la isku diray, baarlamaanku dee xukuma madaxweynuhu inta qaaday buu baarlamaan hal dhinac ka ansaxsada. Markuu ansaxsay dantuulaha waa ka gaari, danihiisu ku qabsaday. Kan musuqmaasuqa wuxuu yidhi waxa musuqmaasuqa qaban kartaan ma lahan, wixii musuqmaasuq naga hor yimaada musuqmaasuq ku shaabadeeya. Garsoorkii wuxuu yidhi wax allaale wixii garsoor naga hor yimaada idin madax bannaantiina noo soo xiro, noo soo qabta, noo soo afduuba. Horta wuxuu ahaa markii horeba guddiyo xaaraan lagu dhisay buu markii hore ahaa. Maadaama sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ayna ku imaan, dee madaxweynaha hadda yimid inuu inta wixii kala diro guddi musuqmaasuq, guddiga musuqmaasuqa iyo guddiga garsoorka oo sharci iyo nidaam iyo dowlad iyo system lagu keeno oo xukuumaddu soo process garayso, baarlamaanadii labada aqal la keeno, sharci ka soo saaraan, soo dejiyaan, shuruucdoodii keenaan, madaxweynaha loo gudbiyo, kaasaa waxaa la yidhahdaa nidaam dowliya la yidhaahdaa. Marka waxaan filayaa madaxweynuhu inuu ogaa oo la socday sharci darrada labada guddi iyo guddiyo kaloo badanba lagu aasaasay baa madaxweynuhu la socday. Marka madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay mar inuu maaragtay guddiyadaas kala diro si dalkan loo hago waddo toosan loogu hago.
Laakiin soo dhibaato kama dhalan karto in madaxweyne walba uu yimaado, haddii waddadan madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday in kuwa kalena ay qaadayaan, oo guddigan oo kale iyo guddiyo kaleba markii la rabo la kala diro, markii la rabana la magacaabo?
Maya, haddii nidaamka dawliga ah oo sharcigaa la maro oo sida dastuurku qabo la maro oo guddiyadan madaxa bannaan iyo garsoorka giddi waxay ku yimaadaan nidaam dawlihay ku yimaadaan, nidaam dastuurihay ku yimaadaan, lala tashado hay'adahay qusaysay, maamul goboleedyada lala tashado, laysla soo meeldhigo, kabacdi golihii wasiirada loo soo gudbiyo, golihii wasiiradu golayaashii baarlamaanka horgeeyaan, shuruucdii loo sameeyo, madaxweynihii loo gudbiyo oo madaxweynuhu saa ku saxo, nidaamka dastuuriga hadday ku yimaadaan oo guddiyadaasu noqdaan guddiyo ka madax bannaan hay'adihii dowladda ay noqdaan oo sidii dowladnimo luqday ay u shaqaynayaan oo ay nin u shaqaynin oo nidaamka ay soo maraan, haddii madaxweynihii yimaadayo bedela, sharci darru ku bedeli. Laakiin beddelka waxaa keenaya, khaladaadka waxaa keenaya markii la sabnin inta wixii samaysto oo dantiisa gaarkaa kaga shaqaysto oo asaga ay u shaqeeyaan oo tiisa ay fuliyaan oo ayna qaran u shaqayn oo dowladnimo ayna u shaqayn, dee waa ku khasban yahay madaxweynaha yimaada inuu kala diro, waa ku khasban yahay. Markii umayna shaqaynayn nidaam dowlad uma shaqaynayn, shakhsi bay u shaqaynayeen. Marka saan u kala saarno, guddiyadu hadday shakhsi u shaqaynayaan sidii hadda kuwaan la kala diro, shakhsi hadday u shaqaynayaan, madaxweynaha imaanaya waa ku khasbay inuu cadaalad shasho kala diro. Laakiin haddii ay madax bannaan yihiin oo shaqadoodii sidii caadigaad u wataan oo ayna cidna ku milmin, madaxtooye ku milmin, baarlamaan ku milmin, ra'iisul wasaare ku milmin, maamul goboleed ku milmin, oo ayagu ay u taagan yihiin shaqadii dawligaha u taagan yihiin oo dowladda horumarkeeda u taagan yihiin oo nidaamkii iyo shuruucdii loo idmaday ay ilaalinayaan, adeertaanina ma kala diri karo. Waana sharci darro haddii saa lagu kala diro. Laakiin wixii sharci darro ku yimaada waa la kala sharci darradii shalay ay ku yimaadeen baa laga qabanaya, waa la kala diraya.
Waayahay.
Soomaaliya ama dalka Soomaaliya guud ahaan marxalad kale ayuu ku jiraa. Marka bal marxaladaasi dagaalka ah maxaa saameyn ah ay yeelan kartaa baad is leedahay?
Horta dagaal sidiisa saameyn buu leeyahay, dhibaato badan buu keenayaa. Dagaal sidiisa wax badan buu keenayaa. Wuxuu keenayaa colaad badan buu keenayaa, wuxuu keenayaa dhaqaale darruu keenayaa, wuxuu keenayaa amni darruu keenayaa. Laakiin intaasoo dhan waa in laga digtoonaadaa. Mar dalku dowladu hadday aragteen dowladihii adduunka u waaweyn, Raashiya dagaalkay gashay oo Ukraine la gashay, waad aragteen, adduunkii oo dhan buu saameeyey. Maciishadii baa kacday, shidaalkii baa kacay, wax walbaa kacay. Sideeda dagaal meeluu ka dhacay isbeddel waa ka imaanaya, laakiin dagaalkaas waa inuu noqdaa dagaal aad ka fiirsatay oo aad ka farabuuxsatay oo aad og tahay guushiisa inaad ku gaaraysid. Marka dagaalku dhinacyo badan buu hadba khasaarana waa leeyahay, xumaantana waa leeyahay. Marka khasaare faa'iidana waa leeyahay. Faa'iido wuxuu ku leeyahay haddee dalkiiba amni laga dhigay oo dalkiiba maaragtay dhibaato badan oo joogtay laga qabtay. Dhibaato badanna waa leeyahay oo waxa badanhaya khaladaadka iyo maaragtay dilalka iyo dhibaatada iyo qaraxyada sii badanhaya. Marka labadii dhanba dhibaatadaas waa leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa dagaalkan hadda madaxweynuhu ku baaqay oo socda inuu noqdo dagaal Soomaaliya nabad iyo horumar u keeno oo Soomaaliya ay ku xasili doontaan baan filaya.
Laakiin dhinaca kale soo lama dhihi karo dhibaatadeeda ayay leedahay mar haddii warbaahintii madaxa bannaaneed laftirkeeda saameyn gooni ah uu ku yeelanayo dagaalka?
Sidiisa waa inuu dagaal sidiisaba faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa keenaya. Waa khasab, waa imaanaya. Nimanka maaragtay dhinaca kale haddii warbaahintii la yidhahdo warkooda ma sheegi kartaan, waxaa weeye muxuu ahaa anna kuma fayooba, ceelna uma qodna, ceelna uma magaciis weeye sheekadu. Waxaa weeye ninka warbaahintii haddii kii dowladda keliya ay sheegaanna dhinacii kalea laga rabay laga dilahaya. Dowladdii waxay kii dhinacii kale hadday sheegaanna dowladdii baa dhibaataynaysa oo dhibaato badan u geysanaysa. Marka labada dhanba dhibaatada waa ka imaan kartaa, laakiin dowladda waxaa laga rabaa wax walba inay balaansas garayso. Dowladda waxaa laga rabaa dulqaad iyo samir laga rabaa, oo dowladda waxaa laga rabaa inayna saxaafadda oran wax ma sheegi kartaan, wax ma hadli kartaan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa oo hadda adduunkoo dhan arkahaya saxaafaddii si gaar in loo caburiyey oo yacni halsheegin. Saxaafaddu waxay u taal inay wax walba sheegto khaladaadka dhacaya dhinaca kale oo maaragtay dadka dowladdu la dagaalamaysa, khaladaadkooda iyo dhibka ku dhacay iyo khaladaadkooda iyo waxay samaynayaan warbaahintu waa inay sheegaan. Dhinaca dowladda horumarka iyo wanaagay gaartay waa in warbaahintu sheegtaa. Marka waxaa weeye innaga waxaynu ku maqan weli umaynaan ilbixin qaabka warbixinta iyo maaragtay qaabka ummadda wax looga gado iyo maaragtay looga dhaadhacsho, weli si fiican umaynaan baran. Marka waxaan odhan lahaa bal warbaahinta maaragtay yaan labada dhanba la seejine, bal si degan oo wanaagsan oo dowladduna og tahay cidka warbaahinta dhibaata ayna ugu imaanaynin in wax loo wadan jeclaan lahaa anugu.
Waayahay, xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil, adigu waxaad mucaarad ku ahayd dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminka maxaa keenaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad taageero gaar aad u muujiso?
Waa su'aal fiican. Su-aashaana dadku aad bay in badan ii weydiiyaan. Horta haddaad wax mucaaradaysid, waxaad mucaaradaysid waa inay noqotay wax adigu aada jeebka kala soo bixin. Waa inay noqotaa waxaad mucaaradaysid oo aad leedahay waxaana khaldan wax ummadoo dhan u jeegdo oo la arkay oo ilo qof walba ishu ku dhacaysa waa inay ahaato. Dowladdaana hadda wakti maba gaarinba, bishii lixaad, bishii shanaad baa hadda maraysa. Wakti la mucaarado iyo wakti la dhibaateeye ma jirto. Haddee dalku dowladdaana waxay la kulmaysaa dhibaato aad u fara badan oo laga dhaxlay 8-dii February 2017, dhibaato badan laga dhaxlay, qodxo badanoo la aasay, dadkiioo la kala irdheeyey, maamuladii oo la isku diray, ummaddii iyo cadow la isaga dhigay, cadaawad badan oo shacabkii dhex gashay baa horta dowladdaana ku dhex jirtaa. Waxaasoo dhan baa la rabaa dowladdaanu horta inay maaragtay bal ay dhirindhiriso oo ka baaraan degto oo ummaddii la isu keeno oo cuqdadii la kala geshay iyo dhibaatadii la kala geshay horta dowladdaanu isu keento. Kan maanta dowladda mucaaradayaana uma arko mid xal dowladeed wada. Mucaaradnimadu sideeda dowlad aan mucaarad lahayn horta dowlad maahan. Mucaaradnimadu waa labo: waa mid wax burburinaysa oo dhibaataynaysa dalka oo sida dagaallo iyo nin hubaysan iyo muxuu ahaa oo dalkii dhibaataynayo. Mucaaradna waxa weye waa mucaarado tilmaamaysa khaladaadka dowladda ka dhacaya. Dowladdii taasu dan ugu jirtaa in dowladda ogaato meelaha dhaliishu ka jirto, dowladda la rabaa inay iska saxdo. Sharciga leeyahay dowladda sharci bay ku tumatay, waxaa la rabaa dowladdu inay sharcigaa ilaaliso.
Horta waxaa weeye mucaaradnadu waa midaas. Marka anigu dowladdii hadda baxday waxaan ku mucaaradi jiray ma ahayn dowlad aan ama qabiil ku cayrsanahayey ama shakhsi nacayb aan ku cayrsanahayey. Khaladaadkan dhacay iyo dastuurka lagu tumanayo iyo dalkan meesha laga soo ceshay iyo meesha lawadan tilmaami jiray. Niman dhibsanayay ahay. Niman markaa tirahda war waxaanaa fiican ee waddadan ha la maro, qaranduus baa kule faan iyo xayeysiin markaa ula timaadinna kule waa waddan iyo hotel ha la ii saxiyanu soo marna. Marka waxaa weeye dowladdan hadda wax lagu mucaarado wakhtigan xaadirka ah iyo wax laga sheegay horta ma lahan. Waa dowlad iyadii oo dhan baan cadaab cagaha la gashay. 5 sano dhibaato dad waxay bay kala ururinaysaa. Dagaal bay tiri waa gelahayaayoo dalkan haddaan maanta dagaal la gelin oo dalkaan la nabadayn oo dalkaan la isu keenin oo waddooyinka la isu furin oo aan Soomaali la isu keenin oo saa loo kala taagnaanana, Soomaaliya burburkaasi ku ekaanaysaa. Marka sideeda dowladdu waa inay, maxay dowlad ku tahay? Waa inay dalka amni ka dhigtaa, waa inay tillaabo adag qaadaa, waa in dalku sharciga iyo nidaamka u hoggaansanaa. Saasaa dowlad lagu yahay. Marka dadku waa inay intaa fahmaan.
Waayahay, ugu dambayntii maxaa hadalkaaga kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan ku soo gabagabayn lahaa dadka Soomaaliyeed caqliga iyo sharciga iyo maskaxda iyo aqoontu ha shaqayso. Dalkeenna maanta gacan inuu kuma jiro. Dadkii u haysta inaynu dowlad buuxda nahay, weli dowlad buuxda ma nihin. Dad baa waa madax bannaannahay, ma madax bannaanin. Inta AMISOMna ilaalinayso oo ciidamadoodana la joogaan oo xalana aynan madaxdeenu geli karin oo ilaa xeebihii, ilaa deked xeebihii oo dhan safaarada laga dhigtay oo muxuu ahaa baddaas wixii doona laga soo degsanayo oo habeenkii labada habeennimo diyaaradu soo degayso waxay doonta ka qaadanayso oo diyaarad labada habeennimo soo degaysa waxay qaadayso iyo waxay keenaysan aan la aqoon. Dowlad madax bannaan ma waxaynu ku soconnaa oo nala ku xukumaa chapter 6 baana laku xukumaa. Adduunka waxaa lagu xukumaa waa laba chapter baa adduunka ku xukumaa. Chapter 7 oo ah dalkaas dal la maamulhayo oo United Nations ku maamulayso oo dhaqaalahooda hayda loo soo marsiinayo inuu yahay. Chapter 6na waxa weeye, ama qodobka lixaad waxa weeye, waa dowlad kor laga maamulo laakiin xoogaa yar loo yeeriyo oo leeyahay madax bannaantiin laakiin la haysto. Marka weli waxaynu ku jirnaa gacan adduun baan ku jirnaaye, sidaynu gacanta isaga saari lahayn oo dalkeenna u madax bannaanan lahayn oo dalkeenna maaragta inagu aan dhisan lahayn oo beeraheennii iyo adduunkeenna aan falan lahayn oo aanu joojin lahayn xaalufintan dalka la xaalufinayo, dhirtii la jarahayo, la xaalufinayo aanu joojinno. Waxyaabahaasoo dhan baan rabaa dowladdana go'aan ka soo saarto, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaato. Dhirtii baa la xaalufinaya, nabaad guur baa ku socda. Adduunku waa saxaro. Saxaradaas waxaad arkaysaa ilaa 20 kilomitro square ama 200 kilomitro square celal biyood baa inta loo sameeyay dhir lagu beeraa. Adduunku dhir buu raadshaa, laakiin inaga Ilaahay hawuuna siiyey, dhir baan leenahay, dhirtii baan jaraynaa, beeraheenni kama faa'iidaysano, dhirtii baan jaraynaa, innagaa dhibaato isugu fulan. Marka dowladdana waxaan jeclahay baaqayga u dambeeyay inay go'aankaa ka soo saaraan oo ay la joojiyo dhirta la jarhayo, la joojiyo dhuxushaan maaragtay waxyaabo kale loogu bedelo. Dowladnimaduna ma aha cayaar iskuma imaane. Dowladnimada waa in meegta la dhoodhoobaa oo la taageeraa. Haddaad dowladda khaladkeeda wax ka sheegaysina, si sharciyeysan oo nidaamsan dowladda u tus oo sheego khaladkaana dhacayde, si dowladdu marka madaxda dowladdu daldalooladaas loo sheegay si ay isaga owdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waayahay, Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, aad baad umahadsantahay.
Idinkaa mudan.